Soomaali weyn, showga aad sugayseen waa habeen dambo.
Caawa oo keliya showgii ka dhiman, habeen dambe ayaa la soo geli doonaa hoolka, xilli horaan uu bilaaban doontaa.
Nimcaan Hilaacee busaaraddu dishay markuu Hargeysa ka tegey ee fanka ku qadhaaban jiray berigii hore, Hargeysa kusoo shaacbaxay, soo kala qabtay markii dambena, iminkana Maraykanka dee warsadaha ka ah.
Dadku waxay dhahayaan Dayax Dalnuurshe dadka reer Muqdisho maxay u wataan? War dadka reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe waxay u wataan ma idiin sheegnaa? Waa dadahaanimada, waa geesinimada.
Soomaali cid ka nasabsan oo ka gubsan weligay ma arkin baan kugu. Waa dadka si kastay kuugu kacsan, si kastay kugu cayrayaan, si kastoo waxaan kuula ay kuu maagayaan, laabtooda ma jirto, laakiin waa afkooda.
Dayax Dalnuurshe, ninka ragga libintiis waa loo qiraa. Dayax Dalnuurshay xalay wuxuu sameeyey fanaan Soomaaliyeed oo weligiis sameey ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga kaliya inuu wadaag. Waaya, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Qodob koowaad waa qodob ku saabsan arrinta alfanaan Nimcaha Hilaac showgiisa Muqdisho haween dambe dhacayo, dadkii ugu badnaa oo u kacay. Waxaa lagu gelayaa $20. Dadkii ugu badnaa oo durbadiiba tigidhadii goostay habeenkaasi. Waxaa laleeyahay kumanaan shacabka reer Muqdisho ah iyo kuwo gobolada ka yimaaday ayaa soo xaadiri doona showgaasi. Muxuu ugu duwan showyada kale reer Somaliland? Maxay ka dhaheen? Ninkaan isagoo reer Somaliland ah ayaa Nimcaha Hilaac ku joogjoogsay, isagoo sheegay in Nimcaha Hilaac Muqdisho oo u aaday baahi hayso, waa siduu sheegay. Qodobka labaadna waa reer Hargeysa oo Dayax Dalnuurshe garab istaagay kadib markii uu caawiyey wiil hooyadiis Libiya lagu haysto, magafe haysto. Dayax Dalnuurshe wiilkaasi caawintuu caawinaya uma fiirin reer Somaliland miya iyo waxaas uma fiirin, maadaama dagaal maalmaha uu ka dhexeeyey. Waxaana uu ugu deeqay $10,000. Shalayta waxaan dhahay $1,000, iga raali noqda, waa 10,000 lacagta Dayax Dalnuurshe wiilkaas ugu deeqay. Commentiga dhan Dayax Dalnuurshe reer Somaliland ay ugu soo qorayaan "King of ya King of Hargeysa imaw" ay leeyihin, kaale Hargeysa imaw. Maxaa isbedelay Dayax iyo weliba reer Hargeysa? Waxaan ogeyn in dab weyn oo dhex yaalo, laakiin hadda heshiisaa dhex yaalo kadib markii wiilkaas Somalilanderka Dayax oo Alle dartiis oo u caawiyey. Intaa bilaabin ka hor muuqaaladeena, waxaan ka codsanayaa TikTok asaaka soo dhigay qaybta commentiga markale idinku soo celinayaa in TikTokaas aan follow siisay, follow u qora. Wiil Soomaaliyeed walaalkeena waxyaaba fiican soo gudbi doonaa iskale. Waxaana u ballan qaaday in dadkayga ay soo booqan doonaan, igu ceebeynina. Marka okay, bal aan u gudagalno labada qodob. Qodobka hore aan hormarino showga Nimcaha Hilaac. Waxaa loo balansan yahay habeen dambe oo ku beegan tahay habeen Jimco ah. Caawa waay adi caawada hadda soo gelayso oo Jimco ku beeganta, Khamiistii baxayso, Muqdisho Nimcaan u kala xiranta show dhici rabo. Haddaba hay dhihin aan ma ii sheegin, ma ii sheegin hay dhihin. Showgan Muqdisho gees to geesaa laga imaaday, xitaa goboladii kalaa laga imaaday. Dad baa Garowa ka yimaada xataa oo geesa iyo dad badan oo caana iyo dad shacaba. Afgooye waa laga soo tegay. Intaa Nimcaana loo socdaa bis. Showga Nimcaan ee habeen dambe waa mid aad iyo aad u shidan waay. Haddaba ka maqnaan ya ka maqnaanin waay. Haddaba showgan ku dhawaaqitaankiisa iyo qaabka u dhacay inta daawan ka hor, ninkan dhalinyarada nin reer Somaliland wuxuu leeyahay Nimcaha Hilaac busaarada ku dishay Muqdisho, waxa u tagane waa baahi heeso. War reer Hargeyso, Nimcaan goormay ka fuqaysin? Hadda Dayax waa ka fuqdeene, Nimcaan ka fuqa, Nimcaan maskiin waaye.
Nimcaan Hilaacee busaaraddu dishay markuu Hargeysa ka tegey ee fanka ku qadhaaban jiray berigii hore, Hargeysa kusoo shaacbaxay, soo kala qabtay markii dambena, iminkana Maraykanka dee warsadaha ka ah ayaan arkayo wale Somaliland guul gaadhi maysa weligeed. Waar adigoo Somaliland wax kaa dhigtay oo iminkana aan soo geli karin oo cidlada meeraysanayo, cidi ku aqoon oo GB noqday, ayaa doonaysaa inaad dadka reer Shaqa Saxaaq ama durriyadda ama dadka reer Somaliland. War Somaroontu waa dad sharaf la, hadal iiga tegi maayo, waan jeclay, waanaan wataa, laakiin adigu injir baa tahay, injir dhashay oo ma garanaysaa qalbadu toos u jabantahay, cuqdadna hayso. Haddaan ku arko jamhuuriyadda adoo soo hadal qaaday Saara Shibla khayr masuulan kuu qoraya doofaariya.
Horta reer Somaliland markii hadlaan maxay u dhahaan? Nimcaan Somaliland wax ku soo noqday, wax kale ma dhahaan. Somaliland, reer Somaliland iyo Nimcaan anigu ma garanaa dagaalka dhexe intuu la egyahay. Wallahi maba heshiiyaanba. Hadda Dayax iyo reer Somaliland muuqaalo adaawda way heshiiyeen, saaxiibay noqdeen, waa la midoobay. Wiil Somaliland daruu caawiyay, $10,000 ugu deeqay. Nimcaan iyo reer Somaliland goorma heshii doonaan? Ya hadda reer Somaliland showgan kasoo horjeeda way cambaareynayaan, waxay leeyihiin tigidhada yaa la goosan, Nimcaan yaa loo tegin, ha u dhawaanina reer Muqdisho.
Haddaba ku dhawaaqitaanka showgan marka waa kan ah 2 daqiiqo kamid a showgan, qaabka uu dhacaayo, lacagta lagu soo gelayo, goobtoo ka dhacayo bay la daawada. Kolley amniga ha laga shaqeeya dhila, amniga ha la sugo. Showgan dad kumanaana imaanayo. Weli waxaa jeclaan lahaa in laga dhigo garoonka weyn ee Jareeriso, maxaa yeele dadkan soo socdo ma qaado hool sayla taawaay.
Caawa oo keliya showgii ka dhiman, habeen dambe ayaa la soo geli doonaa hoolka, xilli horaan uu bilaaban doontaa. Dhammaan fanaaniinta Muqdishona halkan ayay ku casuuman yihiin oo hogaaminayo saaxiibkeen Nimcaan Hilaac. Showgan waa show loo wada madlan yahay. Dhammaan dadka saaxiibadiina ah ee aad TikToka iyo meel walba aad ka taageertaan ee uu hogaaminayo aniga oo Bilaal ah, dhammaantiinba soo dhawaada. Hoolka waxaad ka soo geli doontaan markaad soo dhaaftaan saldhigga degmada Cabdicasiis, soona dhaaftaan gaadiidka booliiska, inta aadan gaarina Stadium Engineer Yariisow ama Exconis. Dhankan haddaa ka timaadaan wuxuu idinka soo geli doonaa bidix, dhanka mirnaayada haddaa ka timaadaan wuxuu idinka soo qaban doonaa midig. Insha Allah hala ilaaliyo nidaamka, ilaaliya hadduu Alla idmo. Saaxiibada tigidhada goosta way mahadsan yihiin, way iman karaan. Inta tigidhada aan goosanna iyaga laftirkoodana way iman karaan, oo halkan ayaa tigidhadii loogu diyaariyey oo dib ayaa kuwo kale loo soo daabacay. Soo dhawaada oo ka faa'iidaysta waqtigiinna oo qaata waqtigiinna quruxda badan iyo farxaddiinuba. Ciyaal Xamar waa habeenkiinna iyo qacdii reer gobolka.
Saa daawateen show goobta ka dhacayo waa goobtaas, waa goob amniya. Saa ujeeda waxaa laleeyahay saldhig gadaashiisa waaye. Ani Muqdisho ma kala aqaano, laakiin goobta tilmaama waa goob amniya. Amniga laga shaqeeyo, maxaa yeele habeenkaasi kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ay imaan doonaan meeshaasi. Mas-uuliyad haliska saara dadkaasi amnigooda. Soomaaliya, Muqdisho xalkeeda waa ogtihiin waxyaabaha ka dhaco. Marka Ilahay ummadda badbaadiyo. Inkastoo aa ujeeda dad reer Somaliland oo leh Ilaahay showgaasi dhibaato iyo qaraxa ka tuuro, taasna ma ficna. Waxyar qodobka ugu dambeeya marka showga Nimcaha waa arki doonaaye, aan usoo noqono heshiiska Dayax Dalnuurshe reer Somaliland. Muuqaalada ashara soo gudbiyey waa reer Somaliland oo Dayax amaanayo. Anigu maalmihii lisdagaashanaa waxaa lahaa war jooga, caydaan iska tartiibiya, biri waa heshiinaysa. Dayax ayaa shalay saa daawatee muuqaalada soo gudbiyey. Qofkaa daawan waxa uu caabiyey reer Somaliland oo hooyadii Libya lagu haysto. Wiilka waa kan isagoo qusra faraxsan, maasha Allah, ay u kala kacsan tahay.
Walaal kuma waayo waayo kuma.
Wiilkan markii laga soo tago Ilaahay qadartiisa, markii laga soo tago Dayax Dalnuurshe dartiisa wuxuu ku helay in ka badan $20,000. 10,000 Dayaxa bixiyaba. U fiirsayaa, Dayax uma fiirin wiilkan reer Somaliland miyaa iyo dadku soo caynaya miyaa, uma fiirin, walaalnimo u fiiriye. $10,000 rusi qofka filinaya male. Reer Somaliland waa yaabay, waxay leeyihiin ninkii Dayax ahaa aan dhehina qasqas aan caynayna miyaaba $10,000 wiil Hargeysa jooga reer Somalilandana siiye, waa ninkii raaligeliye. Komatay dhan ku raaligeliyen, Hargeysa imaa bay dheheen, war raali naqay dheheen, waa ku gafnee, raali noqo. Waxay la daawatiin muuqaalo kale hor leh reer Somaliland oo Dayax ammaanayo iyo weliba dad leh Soomaalinimada waxba dhaanto ee hala midoobo. Marka muuqaalada ilmis daawada balaq showga Nimcaha Hilaac Muqdisho haddaa aadaysa la wada, haddaa Xamar joogtid iyo Soomaaliya, iyo weliba arrinta Dayax Dalnuurshe reer Somaliland ee dhex martay iyo wiilka miskiinka u caawiyey. Commentiga fikirkaaga.
Waryaa Laandariska, gobbaatiin, wallaahi gobbaatiin. Dadku meel kale arkeen, aanu idinkaa idin arkaya gobnimadiina iyo sharaftiina iyo cisigiina iyo karaamadiina. Yaa xalay tolagiin baa dhacay. Fanaan Soomaaliyeed oo niseynay baa maalmaha wuxuu muujiyey dareenkiisa Soomaalinimuu noo muujiyey. Intaad u wada tagteen baad kelmado qalbi taawada ereyadaasaad wada qorqoraysay. Alla maxaa idinka qalbi wanaagsan. Laandariska waxaa lagu garanaya, astaanta keliya Laandariska lagu gartaa ama reer waqooyiga waxa weeyaan haddii ay qof ishayeen, qofkii ay ishayeen hadduu wax wanaagsan sameeyo ama iyaga ayuuna ku sameynaa, xataa hadduu cid kale u sameeyo, way raacaan, way u muxubaheesaan. Xataa wax kastoo wixii horaa dhacay xataa iska ilaabaan. Warya Laandariska wayd wataa. Fanaankiinana waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshaneewu, waxaad tahay niyo qof fiican oo qalbi wanaagsan baa tahay. Wixii horena iska ilo, wixii hore qub baan kuleeya. Soo garteen waa sharafi karaama Soomaalinimada naga weyn. Warya Laandariska, idinkuna waad karaamisantihiin, weligiina waad karaamisanaanaysaan. Soo garteen ma anuna wayd wataa. Anuu indhahayga cid kalama qabtaan, Laandariska may qabtaan iyo ciddii la jirtaa. Soo garteen ma fiidiyoogana fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Walaalkeena waxaa leeyahay guureyso.
Dadku waxay dhahayaan Dayax Dalnuurshe dadka reer Muqdisho maxay u wataan? War dadka reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe waxay u wataan ma idiin sheegnaa? Waa dadahaanimnimada, waa geesinimada, waa waxtarnimada, waa walaalnimada, waa wax walba oo yahay, waa dayaxiyo dhulka ku lugayhaa, waa fanaankiyo lugaleh, waa wixii oo dhan isku yimid. Waa nin garasho leh, nin garashale dheer la waayo. Waxay dhaheen hadda kahor Xamdi Bilan Sakariyo Kobci, ninaan magan ahayn, marti aan ahayn oo doqon matiri waa maalintoodii.
Ninkan meel walba wuu ka dhisan yahay. Waa nin Ilaahay ka taxadar, walaa bila aqligu garashada u weynta, walaalnimada u weynta. Sow xala wiilka yarka walaalnimada ula garab istaagay. Fanaan soo istaaga meeshaas lama arko. Fanaan kasta luuqa soo kale soo isha ka dhowrinaya. Asagu inta xoolihiisi wax ka siiyey oo haddana xooggiisii, afkiisii, adankiisii Soomaali haddana uga qaaday. Yaa laga helaa? Waa Dayax Dalnuurshe. War Reexamar waxay wataa ha ka shakinba. Reexamar qof ma wataan, haba ka shakinba. Reexamar ninkay wataan waa legend to legend, legend of legend waay. Qofka Reexamar wataa waay. Anigu ciyaal Xamar haddaan nahay, wax Cabdi Cabdiga iyo ma wadano, qofka waxgalka laha wadano. Nala aragteen marka horta adinku, marka ma nala aragteen? War waxaan leenahay wiilkan waa king of Soomaaliya. Dayax Soomaalinimada ninkii ku weynta waayo, walaalnimada ninkii ku weynta waayo, dareen walaalnimo. War waxaan ka sheegna ma naqaan. Wax walba asaan ka barnaa, jacaylka asaan ka barnaa, walaalnimada asaan ka barnaa, daacadda asaan ka barnaa, dad jeclida asaan ka barnaa, dal jeclida asaan ka barnaa, wax walba asagaan ka barnaa. Wax walba ma taqaanaa, ma dal jecliya, ma dad jecliya, ma jaceyla, ma wax walba, ma fanaanima, ma ixtiraana, ma waxa dhanba asaan ka barnaa.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dadkii xalay ka qayb qaatay hooyadii Soomaaliyeed ee la caawinayey. Ummadda Soomaaliyeed waxay heerkan kusoo gaareen ilaa qaxood, ilaa burburkii Soomaaliya. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadeen oo heerkan soo gaarsiiyey waa dad Soomaaliyeed oo walaalahooda oo caawinayay oo ka koreeyey, ama dibad ha jiraan ama dalka joogan kuwa waxhaystaa noqdaan. Yacni Soomaalidu mar walba waxay ku sifaysan tahay inay noqdaan dad iscaawiya, iyagaa iscaawiya, iyagaa iskarab qabta. Hadda Itoobiyaankan soo qulqulaya oo waxa weye Soomaaliya kusoo qulqulaya, maxay usoo yaacayaan? Su-aashaas dad badan baa isweydiinaya. Waxay u soo yaacayaan hadda markay Etoobiya joogaan dadka Soomaalida ah meelo ay ka degan yihiin baa jira. Anigu Etoobiya waa soo maray, waa soo tijaabiyey, waan soo arkay. Waxaan waa daraasad cilmiyeysan wey. Yacni dadkan markii dadka Itoobiyaanka ay tuugsi horta waa iska leeyihiin inay tuugsadaan Addis Ababa caasimadda ah. Waxaan ku yidhi dadka 70% tuugsadayaal bay badan yihiin. Waa la tuugsanaya 30% aan dhaho, 30% tuugsi weeye. Magaalada waxbay tuugsanaysaa ama waa socotaa. Marka dadkan tuugsanaya, dadka Itoobiyaanka, markii ay waxula soo baxaan ay wax u dhiibaan, ay dhahaan nasii shilin yaro, waxaan waxba u goyn, xitaa aan koob biyaa isku qabsan karin buu siinaya. Laakiin qofka Soomaaliga ah lacag fiican buu siinaya, duraba 100 riyaal buu dhiibaya duraba oo wax rabo ku gadan karo. Yacni marka muslimnimada iyo Soomaalinimada markaad haysatid waa wax Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kuu gartay weeye. Waxa weye wax Ilaahay kuu gartay, nimco weyn baa haysataa. Midda kale jidha waxay tahay, yacni ummadda Soomaaliyeed maanta anigu waxaan ogaaday keliya wax naga maqan inuu yahay maamul, maamul awood leh keliya oo na maamula oo isu keen xidha oo waxa weeyaan ma garanaysaa oo na jiheeya oo dalka macnaha leebal gareeya oo isku siman saamiyada dhaqaale.
Soomaali cid ka nasabsan oo ka gubsan weligay ma arkin baan kugu. Waa dadka si kastay kuugu kacsan, si kastay kugu cayrayaan, si kastoo waxaan kugu ay kuu maagayaan, laabtooda ma jirto, laakiin waa afkooda. Waa nasab weyn. Xalay tolinankaa yaro hooyadiisay ula damqadeen dhammaan dadkii meeshaa joogay ee waxaa ku uuri saqiir lahaa iyo kabiir lahaa. Soomaali meel kastoo ay kala degto, macnaha qabiil qabiil maaha, qolo ina hebel iyo ina heblaaye iyo hebelkaasaa magacliya noocaas may ahayn. Waxay ahaayeen Soomaali oo dhan. Magaca Soomaali qof sheegta oo meesha videoga ama inankaa yar waxaan ku uuri meeshiisa soo galay oo aan la damqanin muu jirin. Waa dad goba oo nasaba. Ilaahay oo Soomaali qalbigooda isku xaadh oo midee. Wallaahi Soomaali waxaan kuga wori waxaan la wada haysan weeyaan. Soomaalidu ha iska kaafligaadeen, ha ku caayaan, heestay doonaan ha isku qaadaan, ha iskarbaashaan, waxaas waa iska kala kacsi iyo waxaan kula afka baarkiisa, laakiin qalbigooda ayaa weyn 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 weyn. Wallaahi ilaa shalay ilaa xalay waa qiiroonayaan, kuwa qiiroonaya qalbigaasaa uga ooyayay. Saad qofka dhibaatadiisa ula dareemaysaan Soomaaliya, Ilaahay sharaf iyo karaamo haydi ku dilo, janno fardowsa Alla haydi wada geeyo. Qof kasta oo inankaa yar gacan ka geystay oo $1na Allaha u yeelo tuurana, Ilaahay muraadkiisa macaasirahan midigtaa ka saara, janno fardowsana Ilaahay ha ugu bushaareeyey.
Dayax Dalnuurshow, walaal, waxaan doonayaa aflagaadi wixii aflagaadayga kaa yimi Haddaad maqashay iyo haddii aanad maqalba, inaad caafidid oo aad raalli ahaatid. Sababta aanu leeyahay waxa weeyaan, ninkaa Dayax Dalnuurshe waxa cad oo caddaatay xalayto inuu yahay nin aan qabyaalad aqoonin, ninaan cid isir nacayb uu nacab yahay aanay jirin, balse ay tahay waxa laysku hayaa siyaasad. Siyaasaddiina intuu halkaa iska dhigay ayuu ninkii yaraa reer Somaliland ee Dablibax ee hooyadii Libya ku xidhnayd ee xalayto la caawinayay isu taagay meel adag oo aanay isu soo taagin kuwa badan oo reer Somaliland iyo kuwa qabiil la sheeganaya midna. Marka waxaan idin leeyahay, aniguna inankaa yar baan la dareenahay ee walaalkaya. Cid allaale ciddii caawisa ee kaga farxisa ee dhibaatada iyo kurbada uu haysata ka caawisa ayaan aniguna iyagan ayaan la dareenahay. Waxay ila tahay inay qof aniga i caawiyey oo kale inay yihiin qof kastoo caawiyey Dayax Dalnuurshe iyo kuwii kaleba. Marka waxaan leeyahay, Dayax Dalnuurshe hala daayo. Waa nin wanaagsan, waa nin goba, waa nin kala garanaya Soomaalinimada iyo wanaagga iyo qofka baahan iyo dareenka qofka dhibaataysan intaba garanaya. Marka qofkana intaas haddii qofka intaa laga helo, waxa weeyaan waa qof qof kasta kaa xiga oo hadhowta halkaa uu qof inankaa u galay qaar badan oo kale u geli kara. Markaa ninkaa hala daayo. War Dayax Dalnuurshow, halkaas haddii saaran tahay, I salute you, brother, thank you very much.
Dayax Dalnuurshe weligay maan arkin qof Soomaali ah oo ka dulqaad badan. Waraa aniga sidaa Dayax Dalnuurshe loo caynaayo haddii lai cayn lahaa, wallaahi xilligan social media maana soo gaadheenbaba. Waraa wax walbaa lagu tilmaamay, everything. Wax aanan Dayax Dalnuurshe lagu tilmaamin maba jira. Balcaro kaas sheeg aduu, wax walba waa la dhahay. Inkastuu isaguna iska yara dhiiqa badan yahay, uu waxyaaba badan yarasa sameeyo, laakiin at the end of the day ninkan wax walba lagu tilmaamay, laakiin waa soo taagan yahay. Ma kufaaya macal eeg dhicitaan iska dhaaf, ma kufaayaba.
Markaan idin leeyahay reer Hargeysow iyo reer Somaliland, Dayax Dalnuurshe aan laydigu dirin oo niman fanaaniin sheeganaya oo tiktokera sheeganaya oo waxa weeyaan aan ogolayn inaan la bariisayaa oo dadkana wax tari karayaan idinku diro. Tanoo kale wiil yar oo reer Hargeysa oo hooyadii tahriibtay ayaa maalmahanba TikTok ka dhex ooyey. Wiilkii yar ayaa ooyeyey ee TikTok ka dhex ooyeyey ee hooyadii tahriibtay ee lacagta u baahnaa ee la garab istaagan u baahnaa ee tiktokrada reer Somaliland oo dhan u baahnaa ee fanaaniinta u baahnaa ee dadka caanka ee waxgalka ee reer Somaliland u baahnaa. Habeenkii waa laga fadhiisanay, habeen hore waa laga fadhiistay. Easti iyo baabka Burco la joogay nin alaale inta kale oo dhan waa la fadhiistay. Cali Sakikow, Maxamed Maame, Salaaman Dheere, Qadan Qaran, adigu haba kala reebinba alaale intii fanaaniin iyo tiktoker ahaa ee caan ah reer Hargeysa ahaa inanka yaraa waa laga fadhiistay. Waxaa inanka yaraa garab istaagay raggaa reer koonfureedka baa garab istaagay oo Dayax Dalnuurshe u horeeyo. Dayax Dalnuurshe $2,500 buu diraniyo. In alaaliyo inta kale ee Dayax Dalnuurshe Hargeysa ka sheeganaysay ee reer Somaliland ku diraysanaa maalintii loo baahnaa wada ka wada fadhiista. Cali Saki, Cabdikariin Cali Shaah, ninka la yidhahdo Guri Barwaaqo, adigu nin allaale adigu ha kala reebin, fanaaniinta iyo waxgalkii reer Somaliland oo dhan way ka wada fadhiisteen. TikTokaana wada fadhiino, qolalba wada furna. Nin reer Somaliland dadka wax idin taraya yaan la idigu diriniyo. Ninaan koob shaaha qof u shubi karin oo tiisa mooyaane mid kale ka shaqayn karin dadka yaan idigu dirin. Ina kaa yar wuxuu baahnaa $16,000 ba hooyadii Liibiya ugu xidhnay ka sheeganayana maalinta reer Hargeysa u baahnaayeen oo ka jiifsanayaan. Waxaad kala saartaan haddaba reer Somaliland fanka iyo siyaasadda kala saara. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, laba mowqif baa la kala leeyahay, nin walba mabdigiisa ku taagan yahay, waana lagu ixtiraamaya. Laakiin xiqdiga iyo xaasidku siyaasad maaha. Nintiisa wata oo qof koob shaaha u shubi karin yaan rag kale idigu dirniyo. Ninkaa Dayax Dalnuurshe ayaa sankaa laydin mariyay niyo sun waaweyn laydin mariyay, layidhi haba ururin xitaa aragti iska daayay. Haddana isagoo waxaas ku dhaceen, waxa cayay ku dhaceen aad arkayseen, ayuu maalin wiilkii reer Somaliland si adduun garab istaagniyo. Puntlandta jaarkeena waa dadkoodii iyo tiktokeradooda garab taagnaa wax u dirayeen. Kuwii reer Hargeysa sheeganayay isku dhiig ahaayena qolaalkii wada furnaa, Hargeysa wada joogay, meheradaa la wada haystay, baadhi baa lagu wada jiray. Ina kaayira bisha TikTok ka dhex oorayay nin 100 shilin u dira laga soo heli maayo. Waa dadka waxay tarayaan laydigu dirin. Idigu waa laydin hoggaaminaya, idigu wax hogaamiya.
Oo dadka ha ka yeelina qofka gardarada wada, waxaa tirahda joog loo gardarantaniyo. Dayax Dalnuurshe dadkii nagu dirayay fanaaniinta afarta reer Hargeysa ay doonayaan lala qadin way khaldanaayeen. Haddaanay khaldanayn way dadka wax tirayaan. Maxay xalay, maxay habeen hore wax u tiri waayeen kayre? Weliba isku dhiig yihiin, isku reerka yihiin, maxay wax u tiri waayeen? Cid kale iska daayo. Warwadis wadi salaamayaa nidaan.
Calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka ahaano bandhiga iyo ku dhawaaqista showga walaalkeen Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Wuxuu ka dhici doonaa Royal Plaza X City Palace oo ku yaala degmada Shibis, gaar ahaan dhabarka dambe ee Habarqadiijo ama kasoo horjeedka Stadium Engineer Yariisow ama Ex Conis. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan in showgaas ay nagala soo qayb galaan. Showgaas wuxuu ku suntan yahay midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Showgaas waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaabo isku soo dhoweyn doona ummadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, murti iyo madadaalo. Tiktokeriska iyo dadka hal abuurada xagga jiliinka waxay ballan qaadayaan habeenkaas inay soo bandhigi doonaan sheekooyin cajiib ah oo ka turjumaya midnimada iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sidoo kale fanaankuna wuxuu diyaariyey, horena oo u qaaday heese wadaniyadda iyo midnimada ka shaqeeyaan, haddana wuxuu inoo diyaariyey heese ka wada hadli doona insha Allah dhammaan qof walboo Soomaali ah deegaankiisa iyo asiguba wada muujin doonta insha Allah. Waxaan rajaynaynaa habeenkaas qof walboo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho inala joogo inuu hoolkaas soo camiri doono, imaani doono. Qof walba waa u furan yahay, wayna la soo xiriiri karaan nambarada. Waxaa la soo saari doonaa muuqaalada aad hadda daawanaysaan iyo qof walba muuqaalada uu soo bandhigo ayaad ku daawan doontaan nambarada insha Allah. Waana soo wici kartaan, waana diyaar. Mar allaala markuu videoga ku soo gaaro waxaa idin diyaar ah dhammaan tigidhada. Meel allaala meeshaa joogtaana waa laydinkugu keenayaa. Dhammaanna magaalada Muqdisho hareeraheeda, darfaheeda iyo gudaheedaba intuba waa lagu diyaariyey tigidhada. Sida Banaadir waxaa lagu diyaariyey maqaayadda ama carwada weyn ee Eleven Style. Waxaa kaloo ka heli kartaan haddaad joogtaan qaybta bari, Elite Hotel ka heli kartaan. Haddaad doontaanna taleefanada intaad soo wacdaan waa laydiin keeni doonaa guryihiinna, ilaa suuqa xoolaha ilaa Balcad haddaad joogtaanna wuu idin soo gaari doonaa, sababtoo ah magaaladii waa nabad, waa xasilooniyaan dareemaynaa. Intaan soo lugaynaa guryihiinna, albaabadiinna inta idiin soo garacnaa idiin keeni doonaa insha Allah. Haddaad soo wactantaan oo aad nambarada la idiin sheego aad soo wacdaan, waa mahadsantihiin.
Calaykum. Marka hore waa idin salaamay dhammaantiina. Salaan ka bacda, ku faraxsanahay muddo dheer kadib kulan sidaan oo kale ah. Nimcaan waxaa leeyahay walaalkay kusoo dhawow magaalada, magaaladaadi waaye, showga showgeeni waaye. Waxaa hadalka ma isku fiicnin, wax yaraan ku istaagsana, lugaha xataa way jareenayaan. Tan kale oo ku dhahayo waxay tahay aada u jeclaan lahay horta wixii karaankeyga horta waa ka qayb qaadan doonaa oo social media ahaan. Aad iyo aad intaasna walaalkay ani maaha, laakiin waa sameyn doonaa. Tan kale waxay tahay haddii ay dhici weyso xalfadaas aadkii aadku quruxda badan, cudurdaarna waa wadaa haddii aan kasoo qaybgeli waayo, qalbiga idinlaga joogaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Reer Somaliland oo leefleef aad Etoobiya leefleefaysaan iyo Oromoma waxay maraysaa heeraad afkoodii ugu soo heystaan. Bal Ilaaha kugu dhahriya maamadan naagahan waaweynkaa, bal fiiriya, af Etoobiyaanay ku heesooyin. Qancin iyo raaligelin heerka ay marayso ay Etoobiya u daba dhaqayaan. Midda kaleeto, saa idinka aa ku tihiin, idinka idinkuma ahan Etoobiyaankee. Salaaxitaankan faraha badan maad Etoobiya ka daysaan Somaliland? Iskamana celin kartaan beri hadday idinku habsadaan. Beri hadday idinku habsadaan iskama celin kartiin. Anagaad gurmad iyo cabaad iyo garab inoo soo dirsan doontaane, salaaxitaanka faraha badan Etoobiya ka daaya. Intaad af Soomaali ugu haysteen bay af Soomaaliga fahmi waayeen. Markaasaad saad u tustaan inaad u daba dhaqaysaan, waxaa gaarteen heer aad af Etoobiyaan ugu soo haysteen. Waxaasaa Soomaali nala sheeganaya anaga.